Waaxda dembi baarista dalka ee DCI-da ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dalka Maraykanka loo musaafuriyey Christopher Richard Spencer oo u dhashay dalka Maraykanka, islamarkaana in muddo ah lagu daba jiray, ninkaasi oo ku caanbaxay ka ganacsiga noocyada kala duwan ee daroogada halista ah. Ninkan dhalasha ahaan sidaa la wariyey waxa uu ka soo jeedaa Jamhuuriyadda Guyana ee dhacda waqooyiga dalka Amerika, waxaana 2 cisho ka hor lagu xiray gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta xilli uu isku dayiyey in uu gudaha u soo galo dalka. Ninkan ayaa aad ay ugu daba jireen laamaha ammaanka, waxaana la ogaa inuu xiriir la leeyahay kooxo badan oo daroogada ka ganacsada, kuwa oo khatar ku ah malaayiin Kenyaana oo noloshoodu ay doonayeen inay baabi'iyaan, sidoo kalena xasiloonida dalka ayuu ninkan khatar ku ahaa. Oo gacmaha ka katiinadeysan, islamarkaana murugo xooggan ay ka muuqato, islamarkaana ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Waxaa la sheegay in ninkan soo qabashadiisa iyo dabagelkiisaba ay waaxda DCI-da wakhti badan ku bixisay, laguna guulaystay in ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigo. Kooxaha ka ganacsada daroogada ayaa dowladdu ay dagaal culus kula jirtaa. Marar badan laamaha kala duwan ee amniga ayaa gacanta ku soo dhigay noocyo kala duwan oo darooga ah, sida xashiishka iyo waxyaabaha la midka ah oo lagu iibinayay meelo kala duwan iyo dadkii wadayba oo lasoo qabtay, islamarkaana booliiska iyo qaybaha kala duwan ee laamaha amniga ayaa ugu baaqa shacabka inay u soo gudbiyaan xog kasta oo ka caawin karta in gacanta lagu soo dhigo kuwa sida weyn lacagaha uga sameeya daroogada oo ah mid halis ku ah jiilalka cusub ee Kenyaanka.